Kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada wararka oo aan saaka ku falanqeynayno dagaalada ka socda furimaha hore dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka SAC. Dagaalo ayaa ka dhacay magaalooyinka tuulo, dagaalo ayaa ka dhacay tuulooyinka Qurilugad, Buqdharkayn, Yeyle iyo meelo kaloo fara badan. Sidoo kale waxaa la filayaa saaka inuu dagaal ka qarxo magaalada Oog oo isku horfadhiyaan ciidamada SAC iyo kuwa maamulka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada waxa weeye lagu soo daabulayo furimaha hore ee dagaalka ay aada u sii siyaadayaan siiba dhanka SAC. Maamulka Puntland ayaa ciidamada ugu tira badnaa soo gaadhsiiyey Gumays, ciidamadaasi oo laga kala keenay magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Boosaaso iyo magaalooyin kaloo fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Laba jeer baan sheegay miya? Waan ku celin caawa, caawa waan ku celinaa 10 minutes aan dhamay guuriha iska taga hadduu doono.
War ninka waa dugeysana warka ii sheeg, ninka waraa ninka warka sidana ma aqrin kara, waxaana lama dhegeysan karo.
Waa la dhegeysan karaa.
Warka malehe ninka warka
Waa taqaanaa, dadka ma yaqaanaan laakiin.
Maya, reaction ahaan u aqrinay.
May, may.
See saasuu mac u aqrin u yaqaana haa galo nimanka.
Wuu baranaa.
Fiiri, wuxuu leeyahay dagaal bay beri dhici.
Aamus.
Maanta dagaal ku jabay waxaa dugal macaan buu kaga sheekeyn lahaa.
Ya.
Aniga waan dhigan lahaa.
Haddaad furfurtayna su'aalo weydiisay noqonay ma adigana meelahaad su'aalaha iga weydiinba lama socotid.
La dub adiga dad u furfurto.
Istaag, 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 fadhigii waa ku halawday.
War wad dhaqaajin Fadhiga ku istaaga daita marka hore.
Aamus. Aamu de weliba isku mid ah markii horreysay waa tad ka yaabtay markaad igu horreysay isku mid yihiin.
Halka laad guriga, laad gurigaas meesha iyada qiimaysa.
Aamusa, aamusa. Wacana wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobaan idinku hayana waxaa ka mid ah jiidda hore ee dagaalka isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka SAC ayay xiisadu maalinba maalinta ka dambayso cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo labada dhinac ay ciidamo kusoo daabulayaan furimaha hore ee dagaalka. Maamulka SAC ayaa ciidankii ugu badnaa keenay magaalada Gumays, ciidankaasi oo laga keenay deegaanada Puntland sida magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo Garowe. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaya magaalada Oog, halkaasi oo waxa weeye ciidamadaasi laga keenay magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama iyo magaalooyin kaloo fara badan. Xiisada dagaal ee u dhaxaysa maamulka SAC iyo maamulka Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Halkaasi kama muuqato wax waanwaana oo la kala dhex dhigayo labada reereed ee isku haya. Labada reereed ee SAC iyo Somaliland ayaa isku haysta gooni goosadka Somaliland iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Labada mabda ee isku haya magaalada waxa weeye Gumays ama magaalada Oog ayaa kala ah maamul yacni mabda raadinaya midnimada Soomaaliya iyo mabda raadinaya gooni usitaag, rabana inuu ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyo. Dagaalo ayaa ka dhacay tuulooyinka Buqdharkayn, Yeyri, Bali Cumar. Dagaaladaasi oo waxa weeye si fiican la isugu fara saaray. Maamulka SAC ayaa maxaabiis fara badan ka qabqabtay dhanka Somaliland iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo dagaal iyo tigniko. Tiknikada lasoo qabtay ayaa waxaa ka mid ah gaari weyn oo BG uu saaran yahay qoriga loo yaqaano tarsataha ee afardhuumoodka ah. Dhanka Somaliland ilaa hadda wax wara kama soo bixin jabka gaadhay, wayna qarsanayaan. Siyaasadda Somaliland ayaa waayadan dambe u muuqata siyaasad huursan, gudahana waxa weeye boog nool ka ah, siyaasadaasi oo aan lahayn meel ay waxa weeye u ciirsato. Dadka Somaliland ayaa waxa weeye afkooda waxa weeye salaxu isku dhigeen, afkoodii gacantooda isku dhigeen, iyagoo ka cabanaya dictatorka ka taliya Somaliland. Muuse Biixi waa garmaqaate, waa askari, waa kaliyitalis kusoo barbaaray dheecaankii waxa weeye cunadii kacaanka, aaminsanna in xoog lagu maqooniyo wax kasta. Muuse Biixi gar kama qaato dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Muuse Biixi taladu waxay kasoo godaa oo keliya madaxiisa. Muuse waa ninka talada ka yeeli waayey hooyadii, arrintaas oo sababtay in la isku baaboo, dhiig badan oo uu ku daato. Muuse Biixi ayaa lagu magacaabaa Jingis Khaankii waxa weeye tartaarka ee ummadda islaamka dunida ka tirtiri gaadhay, ee waxa weeye wadamada badan oo islaamka ah dhiigoodii cabay. Muuse Biixi ayaa ku tilmaaman keligitalisnimo iyo waxa weeye madax adayg iyo macangegnimo, isagoo u dhaqma sida waxa weeye wiilka yar ee jaagaxiirka ah ee Kuuriyada Waqooyi ka taliya. Maamulka SAC ayaa ugu baaqaya maamulka Somaliland inay waxa weeye walaalahood Soomaaliya dhinaca ka raacaan, midnimadana ay qaataan, nabadana ay quutaan. Odayaasha dhaqanka ee SAC ayaa saacadan laga bilaabo waxay qaateen dagaal, waxayna garowsadeen in dhaqanka Somaliland iyo siyaasiyiintooduba aysan geyin in nabad loogu baaqo, abaalkooduna uu yahay in baaruudda waxa weeye la waraabiyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena subaxnimo ee daawadayaal jeergareya. Halkani waxaa laga taageeraa midnimada Soomaaliya, waxaana lagu karbaashaa maamulka gooni ugoosadka ah ee nafla caariga ah ee sii dhacaya ee liicaya ee gobolkiisu dhacay ee SNM. Qodobada iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena idinkugu haynaa.
Waxaana lagu buunbuuniyaa laguna ammaanaa awoodda iyo xuduudda ciidamada SSC ee midnimada Soomaaliya ilaalinaya ee jiidaha hore ku sugan. Daawadayaal, dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn, Balli Cumar, Qorilugad, dagaaladaasi waxaa lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey maleeshiyaadkii janjawiidhka SNMta Somaliland ee rabay inay midnimada Soomaaliya kala dhantaalaan, xasuuqna u geystaan maamulka SSC iyo shacabkiisa. Halkaasi waxaa lagu siiyey jawaab ku filan, iyadoo waxa weeye baaruudda la waraabiyey maleeshiyaadkii laga soo waxa weeye dibindaabiyey magaalooyinka Burco, Berbera iyo Boorama ee lasoo lugooyey. Maleeshiyaadkaasi oo isugu jira ciyaal Koolo, Oromo, Jaarse iyo dad aan la garanaynin haybtooda oo laga soo ururiyey magaalooyinka Somaliland ku abtirsadaan. Maleeshiyaadkaasi u badan yamyamta iyo qadaadweynta ayaa laga soo ururiyey tuulooyin, waxayna u badnaayeen timajarayaashii timaha ka jari jiray ama rayslayaashii waxa weeye timaha ka jari jiray magaalooyinka ay Soomaalidu degtay ee waxa weeye ku yaala cariga la baxay SNM. Sidoo kale maamulka SSC ayaa wuxuu waxa weeye tallaabo ka qaadi doonaa maamulka guracan ee sii dhacaya. Waxaa la sheegayaa ninkii waxa weeye Habar Jecel ugu weynaa siyaasadana ku matalahayay waa ninka la baxay Kaahine. Kaahin waa nin dhagoola, waa ninka waxa weeye biilkiisa kaliya qaata. Kaahin ayaa waxa weeye wuxuu ku tilmaaman yahay inuu yahay nin biilkiisa fiirsada iyo waxa weeye cuntadiisa kaliya, nin aan waxa weeye ka shaqaynin danta beesha Habar Jeclo. Ninkaasi wuxuu ku sifoobay inuu waxa weeye dab ku shubo beeshiisa, waayo waxaanu ognahay dayrta iyo barwaaqada ka hortay gobolada waxa weeye SSC iyo Somaliland xadkooda ku yaala ee ay degto beesha Habar Jeclo in deegaantii Ilaahay waxa weeye bixiyey nabad ku daaqila ay yihiin, iyagoo waxa weeye nabadii lagala quustay. Kaahin ayaa wuxuu ku eedeysan yahay in beeshiisa waxa weeye uu waraabiyey kana dhargiyey qamadi dhacay, daqiiq dhacay iyo boorash dhacday iyo uuji dhacday iyo shurbo dhacday iyo waxyaaba la garanaynin. Kaahin ayaa wuxuu ku eedeysan yahay faldambiyeedyo isugu jira kufsi, dhac, boob ka dhacay tuulooyinka ay beeshiisu degta Habar Jeclo sida Qorilugad, Guumays, balliga loo yaqaano Balli Cumar, meelahaasoo waxa weye maleeshiyaadka SNM ee rayslayaasha iyo ciyaal kollada u badnaa ee lasoo ururiyey ay ka geysteen dhac baahsan iyo kufsi baahsan, halkaasoo la sheegayo in waxa weeye xayawaanka xataa uu ka suulay. Maamulka Somaliland ayaa waxa u bariyey waabaas Muuse Biixi waxa uu dhakafaarsan yahay. Muuse waxaa la waraabiyaa warar propaganda ah oo laga keenayo jiidaha hore dagaalka, isagoo lagu sheekeeyo markii waxa weeye fooda laysdaraba in ciidankiisu ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka socota maamulka SSC, gaadiid fara badanna ay qabsadeen, halka warkaasi war ka bedelan uu ka soo baxayo jiidaha hore dagaalka. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa 24 saac tabinaysa maxaabiista SNM-ta iyo gaadiidka laga qabqabanayo ee jiidaha dagaalka, halka Muuse Biixi warbixin lagu dejinayo qalbigiisa lagagana dhowrayo dhimirkiisu inuu dhimirkiisu doorsoomo ayay waxay sirdoonka isugu geeyaan brobagandooyin fara badan. Daawadayaal, maamulka Soomaali diidka ah ee baabaa ah ee qabyaaladda iyo qurunka xambaarsan ayaa wuxuu ku waabariistay hobiyaal iyo waxaan la fahmi karin.
Waxayba naga soo gaareen bade dalkaasi Ethiopia. Marka haddii aynu ku horeyno qodobkan, warbaahinta Ethiopia ay maanta soo sawirtay muuqaalada ka durjumahaya labada ciidan oo ishor fadhiya, way isu muuqdaan hadda. Labada ciidan waa ciidanka Eritrea iyo kii Ethiopia makalakayaaga, way isu muuqdaan.
iyo kii Ethiopia,
Haddii Eebbaha kuusama ogol yahayna xabadna iskuma ridayaan. Marka maxaad arrintaa ka leedahay?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Arrintani waa dee colaadii oo maaragtay xididadeeda soo fujisatay oo haddana afka qorigiisa ay marayso ayay caddaynaysaa. Warbaahinta labada dalba kasoo baxda ayaa arrintaas si toosa u tabinaysa oo tabinaysa inay saacad kasta qorigu afka ka bixi karo, ciidamadana ayba iyadoon xataa amara sare ayna ka imanin hogaamiyaashooda ayay xabaddu dhexdooda gefitaan hor yimaada ayba kasii hordhaca uga sii bilaaban karto. Sidaan wada ogsoonahay, dowladda Etoobiya waxaa ka go-an in ay weerar ku qaada dalka Eritrea, badda casna si lagu gaadhaba ama ha lagu hungoobe inuu weerar kama uu ka go-an yahay. Dalka Itoobiyana uu isu diyaariyey siduu weerar u qaadi lahaa, isagoo adduunkana makhraati gashaday inay Eritrea meel ay kaga goday dalka Etoobiya jirin. Dowladda Itoobiyana ay adduunka iyo maxkamadda caalamiga adduunkaba ay la wadaagtay ayna u gudbisay inay Etoobiya meesha ay u socoto tahay dhulkeedaha, aynan aqoonsanayn Eritreyada ka godayna ay xogaga TPLF horsaan warkeena hor ku sheegnayba ayagu aqoonsiyeen aan waxba ka jirin, dastuurkii hore una Etoobiya uu ka jiro. Haddana Etoobiya ay tahay waqtigii ay badeedii soo ceshan lahayd iyo dekadaheedii ayaad moodaa. Dalka Eritreyana dee arrintaas isagoo ka jawaabaya inuu hadda mar kale diyaar garowgiisa ee jiha kasta aha ciidamadooda lagu arkayo, ayagooba qeybo kamid ahana.
Ayba sugi laayihiin baa la yiri oo ay kusoo fafakanayaan inayba xabadaba ku ridaan ama Itoobiyaankaba gebigoodaba ay hubka ka diirtaan. Marka labada dal ciidamadii hadda way isu soo dhawaadeen. Kuwii Etoobiya durkay oo ku dhawaaday ciidamada Eritreanku dhulka ay ku sugnaayeen, qaybtii waqooyiga ay kaga sugnaayeen gobolka Tigray iyo goobo kale oo ay kaga sugan yihiin xuduudkan Canfartuna ay la wadaagto, halkaana si weyn bay iskaga ag dhawaadeen. Labada ciidanna dee dhaqaaqyada ay wadaan waa dhaqaaqyo colaadeed, ma aha laba ciidan oo amni ka wada shaqeynaya maaha, oo ama deris wanaag iyo ka wada shaqeynaya maaha. Waa laba ciidan oo qolo walba ay diyaarsan tahay, hubkii cuslaa uu meesha u yaallo, qolo walbana ay ka go-an tahay inay maaragtay ay qoladan kale ay ku duulaan. Duulaankuna waa uu soconaya, mar dhowna dagaalkaasi waa uu bilaabanaya. Xaaladuna aad iyo aad ayay u adag tahay. Dalka Itoobiyana si weyn ayaa looga hadalhayaa goorta ay soo yeedhayso dhilada halkaasi ka imanaysa.
Doctor Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka haddaan balintaa ku dulo, kolley Etoobiya iyo Eritrea ee daawadayaal waynu la soconnaa weyn dhawaalaba warbaahinta laysu marinayay in shirkii ka dhacay Sacuudiga ee Afrikaanka iyo aan idhaahdee dalkaasi Sacuudiga in lagu heshiiyaa la damcay. Shirar ka horeeya baa jiro iyadana in la damcay in lasu keeno Afwarqi iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan waa laga wada samray. Cornel Abiyana wuxuu qaatay go-aan ah in uu sideedaba inuu tago Casab mooyaane inaysan badduba maydhinba. Waa go-aan uu qaatay weeye. Haddana warkeenii horean ku sheegay intii dhegaysatayba in Etoobiya dacwad ay geysay maxkamadda ICJ, waa maxkamadda caalamiga ah ee ku taala dalkaasi Holland, ayay dacwad geysay. Dacwaddaas oo ah in ay Etoobiya xaq u leedahay inay qabsato dalkaasi Eritrea, waayo waxay dhaheen si sharci kumayna goyn. Midda labaad, niman TPLF la yidhaahdo ayaa goysay oo waagaas waxbaa lasla malmaluuqday, waa dalkan hadda ugu xorta ah. Marka dacwadaasina way socotaa. Shalay bayna warbaahinta Etoobiya ka hadashay, barnaamijkeenii baynu kusoo qaadnay hore intiinii dhegaysatay. Haddaba xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana. Labadan dal way isu alaaba urursadeen, way isu maar qalab urursadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kolley sidaan anagu jecel lahay inuu dagaalka halkaa ka bilaabmo oo dee maaragtay uu cidda fidnada wadda ay magaranaysaa dhulka la go'do. Kolley waa sidaan rajaynayna weye. Intaas haddaynu qodobka ku dillo, Shido, waan kuusoo noqonayaa shirkii Faransa ee madaxda Afrikaanka ah iyo dalka Faransa. Maxaa lagu soo qaaday oo shirkaasi maxaa lasku yidhi?
Horta shirkaasi wuxuu ahaa shir madaxda Africana lagu casuumay, laakiin u dhexeeyey dalalka maaragtay dhaqaalahooda uu sarreeyay, G20-ga loo yaqaano. Dalalkaasi ayaa shirkaasi iska lahaa. Madaxda Africana waa lagu casuumay, ayagu waxay ka ahayeen kuwa goobjoogayaal ay ka ahaayeen oo qurigooda dana gaara laga rabay, qolo walba inay danteeda danta laga leeyahay meeshaasi si hoose loogu sheego oo nin walba uu kooxda uu gaarka ee sida weyn uu ula shaqeynayo uu hoosta kala hadlo ayaa Afrikaankana meeshaasi loo geeyey. Laakiin waxyaabaha soo jiidashada yeeshay ee warbaahinta dalka Etoobiya ay sida weyn u qaadaa dhigayso ayaa waxay tahay inuu dalalkii Afrika halkaas ka qayb galay qolo walba inay lacag hadiyad ahaana la siiyey. Lacag 18 milyan oo doolar ah ayaa dal walba la siiyey, ama hogaamiye kastoo Afrikaan oo halkaasi tegay ayay dowladdaasi ay u siisay hadiyad u siisay.
Garta.
Waa dalka Faransiiska ay ku casuuntay, ku dhiibtay.
Iyo qolyihii kale dee la weheliyey.
Haa, Afrikaanka oo dhanba oo qolo hogaamiye kastoo Afrikaan ah. Laakiin dalka ee kusoo hungoobay ee xataa intay deyn codsi ah dalbadeen, war meesha nagu fashilina, bal xataa deyn la yidhi, xataa NF, maxaa qoryaha, maxaa lacagaha adduunka.
IMF.
IMT yaaba inaga joojisayba, xataa lacag ina lama siin karaba.
Deeq iyo deyn midna lama.
Deeq iyo deyntoona ina lama siin kara.
Haye.
Dalkiinu listiga madow, listiga cad buu galay.
Haye.
Meeshaas Black list uu galay baa la yidhi.
Black list uu galay baa la yidhi. Haye.
Hadda Etoobiya waa waxaan malan waa dalkii 15aad ee lacag intay weydiisatay ay kusoo hungowday.
Haye.
Xataa Sacuudiga way kusoo hungowday.
Haye.
Xataa ninkii taajirka Itoobiyaanka ee halkaasi joogay waa kay kusoo turjumeen, wadaadka sheekha waa kay kusoo hungoobeen. Wuxuu yidhi lacagteeda hadhow xagee u raadsan? Meesha dalkan waxaa loo saadaaliyey inuu yahay dalalka Afrika 2024 burburaye inuu ka mid yahay.
Alamudiin.
Ha, dalalka burbur ka mid yahay. Faransan saas oo kale ay tiri. Faransan waxay tiri adduunku hal koor buu ku wada socdaa bay tiri, inagu qaybta casaankaad gasheen bay tiri. Marka 10 shilin in lagu aamini karo, 10 shilin oo saaxiibtinimo aan hogaankiina hogaamiyina lama siin karo, sababto taa hogaankani waa hogaan ku fashilmay isku wadka dadka, waana dal uu dagaal ka socdo oon kala adkaanin waayaa la yidhi. Sidaba dalka Etoobiya waa dal uu dagaale ka socdo. Marka ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya iyo kooxdiisii la socotay halkaas way kusoo hungoobeen. Waxyaabaha ay sida weyn isu weydiinayaan dadka Itoobiyaanka ayaa ahaa maxaa dembiga gaarka ee Etoobiya ay gashay uu yahay ee adduunka kalena loo wato, Itoobiyana ay meel kasta iyadoo ay makhraati nooga tahay ee maaragtay dadkeedana ogaaji iyo macluul la baaba'ayo. Sidoo kale qodob aan kaa iloobaa jiray oo hay-adda cunnada adduunka ayaduna way ka hadashay.
Maxay tiri iyaduna?
Waxay tidhi dalka Etoobiya Waa in maaragtay qaaraan deg deg ah loo ururiyo, qaaraan lacageed oo deg deg ah oo adduunka o dhan laga ururinayo. Maxaa loo ururinaya? Cunaa lagu gadi, annagaa cuna ku gadayna.
Haye. Harambe.
Ha.
Waa WFP.
WFP waaye. Waxay ku leedahay dad ku dhow 50 milyan abay macluul baaba'ayaba oo guryahooda dab laga shidin oo nooc walba leh, xataa kuwa dowladda ku jira ayaa gaajo laynaysaa ilmahooda oo waxay dab ay shitaan aan jirin. Marka dalka Etoobiya gaajada iyo macluusha iyo nooc walba ayaa ka hirgeshay. Marka waa dal xaaladiisu ay deg meesha ay hadda hay'adda cunnada adduunka ay leedahay lacag qaaraan ayada qaaraan codsanaysa, lacagta Etoobiya laguma leh, ayadaa codsanaysa oo dhahaysa anaa deynta iska bixinaya. Laakiin dad malaayiin ah oo dhimanaya ayaan cunno oogu gadi. Maraykankuna waa kii ka joojiyey USAID, uu yidhi waxba ma gadi kartaan ay dhaheen aqoonyahankoodii Maraykanka ay joojiyeen ee baarlamaankooda uu hor istaagay. Marka dalkani waa la isdiiranayaa. Dalkani waxa uu ku socdaa in laba laba la isu qabsado, noqoto meel xabaalo wadareedaha, meel aan ma tahay bini'aadmi ku noolaan karin, waraaba galeena inay noqoto. Haddana mucaaradadii oo dhan ba caasimadda kulaaxaya. Hadda caasimadda kulaaxayaan mucaaradku, dowladda hal jid baa u furan oo ahaa Canfartiya iyo gobolka Axmaarada oo hal qayba ka mid ah, laakiin sidii kale caasimadda hareeraha dhan hubka hoganaya, hubka mucaaradka hoganaya, meel kasta dalka xabad baa ka socota. Markii deegaanka Soomaalida laga yimaado, inta kale dalka Etoobiya hal hal u tallaabi karta male. Marka dal halkaasa oon wax uu dadkiisana wax ku tari karin, dowlad aan dadkiisa wax usoo gadi karin, lacag deynaan u keeni karin, bangi lacag kala bixi karin, wax ay see maamulka kusoo shaqeyn? Bal aduu xaggeed ku artay dowlad isu diyaarinaysa dagaal oo socota, dadkeedina gaajo baaba'ayaan, adduunkana lale qaaraan Etoobiya loo ururiyo? Qaaraankaas hadda lala ordaya adduunka, bac baa la wadaa Etoobiya loogu ururinayo dadkeeda ee raashin loogu gadayo. Marka bal hogaamiyahan meesha soo fadhiya asaga Abiy baa la weydiinaya tan.
Wiil hoog, wiil hoog.
Wiil hoogana la weydiinaya.
Wiil hoog weeyaan.
Wiil hoog waaye.
Hey.
Marka Etoobiya hadda waa loo qaaraamaya.
Hey.
Qaaraan cambuulo loogu gada dadka ayaa adduunka dhan la weydiinaya, hataa Soomaaliya qaaraanka la weydiinaya.
Hey.
Kol ay kusoo duurtato 1 milyan ay kusoo tuurto.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh baa qaaraanka la weydiinaya.
Hey.
Marka hawl adag ayaa Etoobiya ka socota.
Waa gartay. Laba qodob baa inoogu dhiman dhankaa sare ee Etoobiya. Labada qodob waxaa weeye, aan idhaahda saddexba nimankii OLA iyo ciidamada dowladdu dagaal bay dib u bilaabeen. Haye.
Nimankii OLA ee markii hadda heshiiskii saa u burburay, baash way bilaabeen.
Haye.
Waa lasku hurgufayaa.
Haye.
Meel aan Addis Ababa ka fogeyn ayaa laga arkaa hilaaca.
Haye.
Madaafiic la isku riday.
Haye.
Hilaaca baa lasku arkaa. Ninkii Abiyana meesha waxba asna kusii daabulaya.
Haye.
Wixii maleeshiyaadka ururinaya dowlad deegaanada.
Haye.
Marka dagaalo culus ayaa halkaasi ka socda.
Haye.
Maadaama bahashii fashilantay oo laiskugu soo hajiyo, anna waan ku qabsan, anna waan ku qabsan, dee bahash way bilaabatay.
Haye.
Dee qoladii rays hilaaca unbaa baxaya gobolka Oromada.
Biligtu ku haysaa Haye. Haye.
Marka qoladii soo raysa, ninkii Shimelis Addis isagu soo carooday, Addis Ababa xarun ka furtay.
Ko.
Halkaa madaxtooyadu soo wareejiyey.
Waa gartay.
Ile golihiisa wasiiradu soo caydhiyey.
Waa gartay.
Goobta waa goob colaadeed waa.
Waa gartay.
Marka OLA dagaalka dib u bilowday, waana qolo waxaa laleeyahay military aad u tira badan ayay leeyihin, ciidankoodu aad buu u tira badan yahay laleeyahay. Horeyna waxyaalo badan bay dheheen waan xeerinaynay, laakiin hadda waxaan u jeesanaynaa bay dheheen sidaan gobolka naga gacanta ugu dhigi lahayn. Gobolka naga Addis Ababa ka mid ah. Addis Ababa waa gobolka Oromiya.
Hey.
Ayadan gacanta lagu dhigi.
Hey.
Marka ninkii Abiya godkiisa biyo ugu soo galay inuu cararin bay leetahay mar dhow.
Hey. Waan garanay. Amxaarada haddaynu dib ugu raacno, WHO waa hay-adda caafimaadka ee dunida, waxay sheegtay deegaanka Amxaarada in raxan raxan ay dadku u dhammaanayaan, sababtuna ay tahay daawo la'aan oo dhammaan isbitaaladii ama dowlad ha noqoto ama private ha ahaadeen dhammaanba ay ka dhammaadeen wax allaale wixii dawo ay hayeen. Sababtuna waxay ku cileeyeen wax soo geli iyo wax ka bixi midna ma jirtaan. Haye.
Gobolkaasi sidaan wada ogsoonin ilaa waqtiga dagaalku ka bilowday, intii hore o dhan dadki iyo dhakhaatiirtu waxay la tacaalayeen ama isku celcelinayeen wixii gobolkan uu horey usii lahaa iyo wixii usii yaalay.
Hey.
Wixii baa soo dhammaaday.
Hey.
Hadda waxaa la yidhi gobolladii deegaanka Axmaarada hal meel oo ruux intuu naf baxay ama dhaawacay loo soo qaadaya male. Dadka nin walba meesha ugu dhacdo ku naf baxa ama ku noolaadaa.
Hay, dhigbaxay u dhamaanayaan.
Dhiigbax way dhamaanayaan.
Haye.
Isbitaalada dhana dawadii baa ka dhamaatay.
Haye.
Wax dowladooda dowladdu sideedaba haddii iyadu ay dhaqaalo leedahay oo wax soo saar leedahay, dowladdu ayadaa diyaarada korka uga daadin lahayd oo magaalooyinkaas ay ciidan ka taliyaan, dadka dhaawac iyo wax jooga iyo askarta iyo diyaarad baa loogu geyn lahaa. Dowladdu wax qaata male, dowladda ayadaa farmarantay, waa waxaan kasoo sheegaynin.
Haye.
Dowladda Etoobiya waxba kama yimaada hadda.
Haye.
Wax hayad shirka hayad ah ama maaragtay wax wasaarad ah oo maanta wax gadi karta oo intay lacag iyadu leedahay wax ku gado dadka iyadu ay mas-uulka ka tahay iyo qaybtii la-aantii loo igmaday wax gaarsiinaysa male. Nin walba intuu haysa isagaa jeeb gashay. Etoobiya kala cararkaasa ka taagan. Marka dadki waxaa la yidhi dowladda Etoobiya wax ma soo wado, meel la geli karana ma wada gaari lugaha u geli karo, meel hay'ad caafimaad ay wax geen kartana maaha.
Waa meel dagaal ka socda, nima galab leeyahay. Isbitaalkan hadda markay qolada military soo galaan, wixii dhaawac og yahay ayaa dhaawac tiriba, waa faanadii leeyihin.
Hay.
Kuwii faanada markay soo galaan, dhalinyaro saa u wataa, waxay leeyihin waa kuwii militariga, ayaguna dhaawac tirayaan. Waaba saasba.
Waa ninba garab ley.
Ninba galab, nin walba ninku isbitaalka ugu yimid isagoo sariirta saaran, asaga dhaawac tiri. Wuxuu ku leeyahay ciidankii, ciidanka kuwaan laynay baad ka mid ah meesha lagaga tegey yaad ahayd.
Hay.
Marka dadku waxay u dhimanayaan baa layidhi si maaragtay aan غayr macquul ahayn, wax aan la sii fiirin karin ayay u dhimanayaan. Marka hay'addani waxay leedahay waa in si deg deg ah dalka Ethiopia loo soo farageliyo, si deg deg ah waa in loo soo farageliyo oo ninkan hoggaankan dadka laga hor la hor dhaafiyo.
Korneylka.
Korneelka waa in dadka laga qabto, laakiin anu waxaan leeyahay korneelka aan la qabanin.
Waa wiil hog.
Korneelka ha socdo, hawsha ha wato, waddo fiican buu hayaa korneelku, waddadan ha ku socdo, sababtoo ay tahay
Hada ma lagu hadeeqa u gelinaysaa?
Maya, meel waxay tegi doontaa aan dib lasu aanaysin doonin, aan dab kale kala qaadan doonin. Marka anu saa kuwad baan leh, aan laga qabanin bahasha.
Waan garanay. Shidow, waxaynu dib ugu noqonaynaa hay-adda xasaradaha adduunka. Maxay iyadu ka sheegtay Cornel Abiy?
Hay-adda xasaradaha adduunka waxay tiri ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo aad u adag, waqtigii ugu adkaa baan ku jiraa baa ra'iisul wasaaruhu dhanka siyaasadda yuu ku jiraa oo gees kasta kasoo buuratay. Dhan waxaa la yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu wajahaya amni darro aad u adag ayuu wajahayaa baa la yidhi, oo gudaha dalka ah, inta aan la aadin dagaalka dalka dibaddiisa, gudaha wuxuu ka wajahayaa baa la yidhi siyaasad aad u adag oo dhankii amniga. Hay-adihii amniga waxaa la yidhi ee dalka Etoobiya dhaqaale darro aad u badan ayaa soo wajahday baa la yidhi. Marka ciidanka ay dhaqaale darrada aad soo wajahday, ra'iisul wasaare cabsi aad u ballaaran ayuu ka qabaa. Haddana ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku jiraa baa siyaasad aad u adag oo ah maaraynta dalka. Adduunkii dhannaa wuxuu leeyahay markaad isbeddel ka samaysa dalkaaga, eed maaragtay xisbiyada mucaaradka siyaasadda kusoo darto, dowlad ku meel gaara dhisto, Tigrayga aad soo xarayso, Axmaaradii aad la hadasho, mucaaradadii kale Oromada iyo Soomaalida dhammaan aad la wada hadasho, ee dal la wada leeyahay aad dhisto oo qolo walba qanacsan tahay, markaasaan kula hadlaynaa oo aan ama dalkan dhaqaalaha u fasaxayna, lacagahan bangiyada ku xayiran, dhaqaalihii Ethiopia dhan baa xayiran ee aan fasaxaynaa. Marka midaan culays kale ta waay, ra'iisul wasaarihii jaq bay ku tahay. Si uu wax u maareeyo ayuu garan layahay, si uu dadka iskugu keeno ayuu garan layahay, si uu dowlad Ethiopia ku meel gaara ugu dhawaaqo ayuu garan layahay. Midna waa midaas oo adduunkii waxay leeyihiin shuruud baa lagu xidhay ninkii, shuruud bac yar baa dabada laga xidhay, bacdaas bacdiina dhaqaale u baahanta, wax dadkiina way wada kala socdaan, xabadiina way dhacaysaa.
Haye.
Nin xabad kugu soo ridaysa dowladdaada ugu soo dari oo asagiina reer galbeedka la socdo, mucaaradada Ethiopia o dhan reer galbeedka iyo ka amar qaataan. Waxay reer galbeedka mucaaradku sheegaan maana la qaataa. Dowladda Ethiopia hadday maanta wax walba adduunka u sheegto, wax ka hoos qaadaya male, aaminaadeedu waa laga hoos baxay. Laakiin hadday maanta urur yar oo mucaarada dalka Ethiopia hadduu adduunka wax u gudbiyo, waa la diiwaan gelin, waa sax baa la leeyahay.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha lagu dilaya arrintaas yaa lagu baadilaya.
Haye. Haye.
Qodobna waa qodobkaas. Qodob kaleeto uu wajahayana waxaa waaye dagaalada culus ee kaga imanaya gobolka Axmaarada oo wax xal ah loo laayahay. Nimanka Axmaarada waa laga adkaan waaye, intaasoo muddo ayaa loo qabtay inay military kusoo afjaraan. Ciidanka militariga xabadda way geenayaan, way kasoo cararayaan.
Haye.
Ra'iisul wasaare waxay leeyihiin hubkan laga furtay.
Haye.
Ee hubkan xaggee hub laga keeni?
Haye. Haye.
Ma deyn? Hubka deynta waxaa siiya Ruushka iyo Indiya siiya hadda Ethiopia, labadaa qolaa siiya. Labadana dhaqaale ma bixiyaan, hub way bixiyaan. Hadda maanta Ruushka haddaad weydiisato hub uu ku siin, soo dhan baa buuxa, kuwa qashin oo 1000 sano ka hor meesha yaallay ayaa lagu soo dayactiri oo lagu siinayaa. Hadda waxaa la leeyahay Ethiopia hub soo gaday, waa deyn.
Haye.
Ruushkaa siinaya.
Umana baahna Ruushkuna, noocan wuu ka baxay.
Ruushka waxa uu ka guuray tiknoloji cusub uu qaatay oo kaleete.
Hey.
Wuu isdhaafinayaa.
Hey.
Qashinkii hubkii lalaa haddii la gubo, baaruudii qiiqi kasoo baxay dadkoo sunayn lahayd iyo xagga lasoo soo dhaafinaya.
Haye.
Waxna hadda aad maqashay Ethiopia hub la soo degtay, kala soo degtay, waa wixii lasoo dhaafiyey istoorada ku qurmay yaa loo soo dayactiray. Midaasna iyadu waa dhankaas. Dalkii hubba la soo gelinaya, laakiin dhaqaala male. Hubkiina wuxuu u baahan yahay moraal iyo dhaqaal u baahan yahay. Haddii la hubka adaa waa lasku dilaya hubkan Ethiopia, waa lasku xaabeynaya. Nimankan hadda Ruushka, Indiya hub kusoo guraya, China, way isku xaabeynayaan ayagoo ka daystaan aanta oo baashan ay hub la'aan noqoto. Midaasna waa midaas. Dhan kale waxaa waaye dalkii dadkii wuxuu wax u sheegi lahaa yaabihi dadki wuxuu sheegayaa in bad cas la tegayo.
Waad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa. Xaaladaha Etoobiya mar walbaba lama saadaalin karo. Waa runtii Doctor Shide, waa sida uu sheegay oo Etoobiya sideedaba wadamadan ee soo xaabeynaya waxa ay doonayaan dadkan inay isku dhammaadaan. Amxaaradii baa gaar u taagan, nimankii loo oran jiray TPLF iyo Tigreegii baa gaar u taaganoo heshiis hadda Eritrea hoose la galaysa. Nimankii Canfarta iyaguna, maxaan ku dhahay, Canfartii Eritrea iyo Canfartii dalka Jabuuti bay xidhiir la sameeyeenoo laftigooda jabhad bay leeyihiin. Birishaanguulka iyo qoladii kale waa gaar bay u tuban yihiin. OLA iyo Oromadii waa kuwan hadda, ma garanaysa, xabadu duleedka magaalada Addis Ababa ka dhacayso. Dadka jabay ee dhagala Ee hadda waxa weeye qubuurun qabla qubuurin baan maqli jiray.
Ha.
Intayna dhimanin ka hor ayay dhinteen. Waa qubuurun qabla qubuurin, intaan la aasin ka hor ayay meyd yihiin.
Hay.
Waa qof nool oo meyd ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma taqaannaa deegaankaas?
Soomaalida.
Waa Soomaalida.
Hay.
Deegaanka Soomaalida ayagoona dhimanin Yay dhinteen, qalbigay ka dhinteen.
Yay dhinteen. Qalbiga ka dhinteen.
Waxay ka dhinteen laabtay ka dhinteen.
Hay.
Deegaanka Soomaalida wallahi marka lagaga sheekeeyo waad yaabay. Hadda wax ma ka sheekeynaysa?
Ha.
Kuwa deegaanka ka daran gaajada u dhamaanay.
Hay.
Kuwa deegaanka Kuwa deegaanka gaajada u dhamaanaya yaa ka daran.
Gaajada dhamaanaya ka dar. Hay.
Dadku wada dhagalaya, waxay la dhagabeeleen bahashi.
Gaajadii.
Gaajadii iyo bahalkii iyo rafaadkii iyo balaayadii Itoobiyaanka qabsatay yay la dhagalaayihiin.
Hay. Hay.
Bal deegaanka waan gaari doonaa.
Hay.
Qoladan xasaradaha adduunka marka hadalkooda maxay ku soo koobeen? Ilaa qoraal dheer ka sameeyeen.
Ha, xasaradu waxay kusoo koobeen inuu ra-iisul wasaaruhu uu siyaasadii ugu cuslayd ee dhan kasta lahayd uu hadda ku jiro, maalina ooga adag tahayna inuuna ra-iisul wasaaraha Etoobiya uuna soo marin baa layidhi 6dii sano hadda uu xukunka hayay inuuna soo marin.
wajahayo Haye.
Marka ra-iisul wasaaraha labaa la gudboon hadduu aqligiisa saliimka shaqeynayo. Labada la gudboon maxay tahay? Ra-iisul wasaaruhu waa inuu xukunka nin kale ku wareejiyo, xukunka waa inuu cid kale ku wareejiyo oo aan hadda dakana weyn gelin, waa inuu ku wareejiyo oo hadduu dan xisbigiisa ha ahaado nin asaga fikradiisii qaabkiisii dagaal iyo mogta sidoo hadduu wax kaa halaabo, haddaad marka hore tubta ka leexato oo waktigii lagu daba qaban karayn aan lagu daba qaban ood bahashi ku fogaato, dibna uma soo bixi kartid, horna uma socon kartid, oo horta inta way kasi daraysaa un, dibna haddaad soo baxday dhiiqa kalaa gadaalka ah ood kasoo gudubtay. Marka ra-iisul wasaaruhu dhiiquu dhex galay, dhiiqadaasi dalkan yaa ka saari kara? Nin aan dhiiqadan kugula jirin midiina qaab ku wareeji garanaya. Qolada Oromada ayaa hareeraha ka taagan oo maaragtay dee Oromadii isku hareereeyay hadda waxoo dhan intay dowlad intay deegaanadii oo dhan siisa baalalka way rifaan mugta, baalalkii hareeraha kaga jiray Axmaaradii iyo Canfartii dowladii deegaanadii dalka dhan baa rifmaya, baalalkii oo dhan baa hadda ka dhamaaday, Oromo bes hadda kusoo hadhay. Oromadina waxay leeyihin xilka ha wareejin, meelaad nagaga tagta male, haddaad naga tagto waa nala cuni.
Haye.
Sidan ku xaji, ha isla gubato, xaji ha ka tegin bay leeyihin. Asagiina hadduu hadda ka dhaaqo dee markaa dee qoladii Oromada qurigeed weji kale ayay yeelanaysaa. Marka waxay leeyihin ra-iisul wasaaruhu meesha ugu adkayd ayuu ku jiraa bay dheheen, meel u noqdona male, meel u baxna male leeyihin. Marka halkaas Addis Ababa taagan ra-iisul wasaaruhu Ethiopia halkaas taagan yahay.
Waa garnay.
Halkana dee asaga waa asagu inuu xilka wareejiyo yaa ugu ron, taasa ugu ron.
Deegaanka Soomaalida usoo noqonaynaa.
Ay.
Waxaa la yidhi hay-adda lagu magacaabo UNHCR waa hay-adda qorta ambaba uu xil saaran Qaramada Midoobay qaxootiga adduunka.
Hay.
Maxay ahayd kumanaanka dad ee Etoobiya laga soo qoray dowlad deegaanka lagu soo Hay.
Waa shaqaale. Shaqaale deegaanka Soomaalida ka shaqayn doona ayaa dalka Etoobiya laga soo qoraya.
Hay. Hay, waana UNHCR wey.
Ha.
Hay.
Taasaa soo qoraysa.
Ko.
Waxay rabtaa inay shaqaalo darawalla iyo shaqooyin badan oo kaleeta ay qabtaan.
Marka maxeryo qaxooti baa laga sameynayaa deegaanka?
Xeryo qaxooti baa laga sameynaya.
Ko.
Oo xeryaha qaxootiga hadda ku yaala iyo kuwo kaleetaba ayaa la sameynayaa.
Ko.
Oo kuwana darawalla ay noqonayaan oo gaadiidkeeda wadayaan.
Ko.
Nooc walba noocaasa ayay shaqaalaysiinaysaa.
Ko, hay-addu.
Waxayna soo qoratay kumanaan dad ayay soo qoratay oo dowlad deegaanka ka shaqeynaysa.
Ko. Ko. Meesha laga shaqeynayana waa dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka laga shaqeynaya.
Ko.
Hal qof oo Soomaali lagu dar qolada qoraysa ee Etoobiya hay-addan kusoo dhaweysay ayaa waxay leedahay Soomaali Ethiopian ma lama qori karaba, dalka laga shaqeynaya waa Etoobiya, waana Goday.
Haye. Waa Etoobiya hadhina waa Soomaalidii dheh.
Ha, Soomaalida ka wada dee.
Haye.
Deegaanka Soomaalida laga shaqeynaya.
Haye.
Dee deegaanka Soomaalida waa Etoobiya, hee qof Soomaali kama shaqeyn karo deegaanka Soomaalidana waa.
Haye.
Marka dadkii ma annaga waa masaacada ma laga heesayaa?
Haye.
Dad deegaankii aan naqaanay iyo dowladdii deegaanka naqaanay meeday? Taas dadku isweydiinayaan.
Haye.
Wax dhibaato dhalinyarada hadda maanta waxaan arkay wiil dhalinyaro ah Soomaali hore, wiil dhalinyaro ah muuna soo qorin aabbahay baan telefoonkayga iyo kombiyuutarkayga u gadayaa, anoo haddana maamulka dowladda ka shaqeeya ayaan gadayaa si aan caafimaad aan lug laga abeerishimaya anoo oona u gado. Maantana wiil kale ayaa wuxuu soo qoray waxaan ahay darawal.
Ko.
Askartii Liyu Booliska darawalladaan ahaan jiray, shaqa la'aan baana, gaadiidkii meelay aadan lama haysa saacadan.
Ko.
Gaadiidkii Liyu Boolis darawaladii baan ahaynoo annakoo darawalla active ah ayaan shaqa la'aanna oo waxaan afkaa gelina la'ana.
Haye.
Wax xirfadaan naqaanana waa gaari, gaariyaalaan wadi jirnay deegaankiisa waa haddana waa kan shaqaalahan ay hay'ad soo qoranayso ayaa kamid ayay shaqaale ka heli lahayn. Marka dhalinyaradii deegaanka Soomaalida ayaa shaqa la'aan ah, kaasoo kaleeta shaqo u baahan, kaasoo kaleeta maaragtay gargaar u baahan. Marka dhalinyaradii Soomaalida ee xirfadaha lahayd hadda hay-addaas intaasoo gaadiid baa u shaqeynaya qoladan ee soo qoraysa shaqaalaha. Marka haddiiba ay dhalinyaro qorayso kuwan kale may qorto. Marka deegaanka Soomaalida dhan kasta caafimaad maa dhahdaa, shaqo maa dhahdaa, meel waliba waa lagala dagaalamay. Marka Qoladani dadkaasi soo qorteen, deegaankana ka shaqaynayaan, deegaanka Soomaaliduna looma ooyaan waay.
Marka wax ka hadlahayo oo ama dhalinyaraa ama maamulka oo le war wuxuu noogu dara ma jiraa? Ileen Hay.
Ma jirto. Hal qof oo ka hadli kara male.
Hay.
Madaxweyne deegaanka maad haysaa?
Hay.
Afka juuqda gabay.
Hay.
Deegaanka Soomaalida hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu qaban doonaa shirka qowmiyadaha ayaa laga abaabulaya Jigjiga.
Ko. Hay.
Yaa abaabulanaya? Mustafa ma joogo.
Hay.
Mustafa Baxardaar iyo Addis Ababa u dhexeeya.
Hay, Itoobiyada kale maamulanaysa.
Qolyo kale oo Itoobiyana maamulanaya, saraakiisha ciidanka ayaa maamulaya.
Hay.
Waxay leeyihiin meesha waxaan ugu qabanay amni.
Hay.
Meesha waa meel aan isku halayn karno.
Wax allaala wixii shirar ahaa ee federaalka ama deegaanada kale lagu qaban jirayna laguma qaban kare, kana ammaan aha baa lagu soo leeyahay, lagu soo Hay.
Dee kana loo soo wada guro la wada leeyahay. Soo lama lahayn meesha keliya la wada leeyahay Somalilandkii wasiirka, meesha keliya ee Etoobiya ammaankeeda isku Itoobiyaanku ay ku nabad galaan waa Jigjiga.
Hay.
Dee Jigjigaa shirka qowmiyadaha lagu qabanaya oo hadda lagu xusi rabaa.
Hay. Hay.
Waxaana xusaya saraakiisha ciidankana diyaarinaya. Addis Ababa lagu halayn karaa la yidhi, oo qolyihii baa axmaarad iyo faanad oo leedi baa yaa qarxin karta.
Hay.
Meel kalena haba sheegin ba dee. Caasimadda Axmed Oromana waa laga soo qaxay.
Tigray iska badaa.
Tigray ha sheegin, tii Baxardaar ha sheegin, oo waatan habeen kasta hoobiyaasha isaa kusoo dhacayaana nimba galab leeyahay. Marka Jigjiga ayaa ah magaalo la wada leeyahay. Jigjiga wiilal u ka caal rabaa, marka wiilal u ka caal rabaa.
Qoladan marka Maya, qoladan kumanaanka ee W H W H U iyo WHO aan maya UNHCR aan dhehe, hay'adda maxaan ku dhahay qaxootiga ee Qaramada Midoobay, ayada laftigeedu miyayna dhahayninba war qoladan Soomaalida wuxuuna aan ugu daro, miyayna dhahayninba ileen darawala la qoray?
Dadki way wada gaajoodeen.
Hay.
Soomada maqlaynin bangiga horumarinta qaaradda Afrika ee waagi dhowtaan wararkeen horaan kusoo darnay ee Addis Ababa xarunta ku lahaa inay ninka ugu weynaa managerka ay Itoobiyaanku ay dileen oo bur qulunti loogu siiyay lacag xoog nooga sii, oo xataa Axmed Shida uu kamid ahaa dadkii dilay, oo Axmed Shida uu ku shaqaalaha lacag soo siiyay ninkaa dilay oo lacag nooga soo qaaday. Markuu diiday inuu dowladdu uu yiri lacag baa ina lagu leeyahay oo Afrika lacag waddan kasta uu kusoo shubaa jira bangiga.
Sanad walba ha.
Ha, lacagta soo wareejiyay markuu Etoobiya tiri shan lacag ma hayno, markuu soo baxayna ay intay bur qaateen si gigta ugu hayeen isagoo sakarada waddanka ku cararay. Hay'addii waxaa la leeyahay annaga Oromo ahna dhaafinba. Meeqa qofaad shaqaale, meeqa Oroma gaajo dilaysaa? Oromada la shaqaalaysin adoo Soomaaliya waadi kartidba. Waa saas bahashu.
Hay.
Bahasha ma aha wax loo qaynayo dhifay dhifay oo dadkan oo dhan la wada gaarsiinaya maaha. Shaqo kastoo hadda soo baxda qolada awoodda lan baa qaadanaysa.
Hay.
Shilin qolo kale looma ogolo.
Hay.
Marka dadka hadda meesha la keenay waa Oromo, wakaas Oromaa ka shaqeynaysa.
Iyo in xabashiga ku dhex jirto dabcan.
War xataa xabashida kuma jirto, waa Oromo. Waxan Oromada isgaadhla.
Hay.
Marka Oromada baahanba dadkan hadda qaaraan loo ururinaya adduunka. Marka maxaad ka sheegi darawal? Darawal yaa ku ogol? Darawal waa laga yaaba $200 la siinayo.
Ama $300.
Haa, la siinayo.
Hay.
Marka Soomaaliya isaga warkiis ma jiro.
Darwaladii Soomaalida ee dowlad deegaanka weliba dowladda u shaqeynayna waa kuwan cabaadahaya.
Waa ku cabaadaya. Nin Liyu Boolis wuxuu ku leeyahay 20 sano war dhowr iyo toban sano ku dhow maalinka Liyu Boolis la aasaasay ayaan qabaal wadi jiray buu yidhi.
Oo khibrad badan u leh.
Xirfadaan aqaanin wuxuu yidhi xataa buurahan ka jeexin karaa.
Haye.
Maalinkii Liyu Boolis kala diray yaa furihi laga qaatay buu yidhi.
Haye.
Gurigay dab lagama shiday buu yidhi.
Haye.
Facebook iska walaalayaal wuxuu yidhi hataa lambarkaas cid waxay kusoo tuuri kartaa, gurigay dab lagama shiday buu yidhi.
Haye.
Waa nin Liyu Boolis.
Haye.
Dee ninkaas kaloo baxana shaqaalaha la qoraa la rabay. Dadkaas xaq u lahaa.
Oo darawal oo xaq u lahaa oo UN u wadi lahaa.
Haa.
Haye.
Dee wakaas dadkii iska lahaana way u baahan yihiin, kuwa kalena laga keenayaa buuraha oo la rabaa inay Jigjiga intuu dhaxas gaadho ku xiyaan.
Haye.
Dee kuwaas kale waxaan dhihi lahaa taageerada laga togto yaan dhihi lahaa.
Maya. Ma tooganayaane, ma tooganayaane. Dadkana waa dad aasmay wey.
Hay.
Dowlad deegaanku waa qubuurun qabla qubuurun.
Hay.
Dad dhintay.
Intaan dhiman ka hor bay dhinteen.
Intayna dhimanna ka hor in qabriga la geynin yay dadku dhinteenba.
Hay. Hay.
Marka ma arki jirta dadku markuu dhinteen yaasiimadii faatixada loo akhriyo?
Ha.
Faatixadun baynu u akhrinaynaa.
Faatixaan u akrinaa.
Faatixadun baynu u akhrinaynaa.
Ilaahay u aqbal. Ilaahay Wallahi garan maayo.
Haddaba wax kalaad garan adigu? Wax kale miyaad garan?
May.
Ma jirto.
Hay.
Hal qodob baa inoo laaban.
Hay.
Qoladii finansiga waxaan ku ogeyn kor iyo gobolka Faafan iyo Dhagax Buur bay marmar soo gaari jireen.
Ha.
Hadda waxay dhex ordahayaan baa Qoraxay intii udhexaysay Iyo Goday bay dhex ordahayaan.
Iyo Goday. Ha.
Xoolihii geela iyo dadku waa iska xoolo dhaqate iyo lo'dii iyo adhigii bay dhex ordahayaan baa layidhi.
Ha.
Maxaa ugu dambeeyey?
Horta xoolay maanta ka dhaceen Goday laga kaxeeyey.
Haye.
Xoolo Goday laga kaxeeyey oo Jigjiga loo waday oo inta Qoraxay Goday u dhexays marayay ayay qaateen.
Haye.
Haddana beryahan waxay la soo bixin maray gaariyo waaweyn ay wataan baa layidhi.
Haye.
Way ku gurayaan ariga ku gurayaan way saarayaan si ayagoo dhoofinayay waba iska kaxaysanayaanba.
Haye. Ko. Haye.
Marka waxaa la isweydiiyey dadka deegaanka, waxay isweydiiyeen waa nimankan maalin kasta wayna dhacaan, maalin kasta hanti bay dhacaan, wax isweydiinayana male.
Haye.
Xoolihii Goday duleedkeeda laga qaaday ayaa la geeyey baa lagu leeyahay Addis Ababa iyo Naasireed loo kaxaystay.
Haye. Haye. Ayagaa sii xaraashay barna Barna way qalqalinayaan.
Ayagaa sii xaraashtay. Kaxaysanaya.
Haye.
Maalin kastana Jigjiga waxaa soo galo qaadkii iyo ganacsi Etoobiya koro ka yimid iyo sonkor laga keenay meeshaas iyo qashin oo dhan oo laga keenay iyo khamridii ayaa soo gashay Jigjiga.
Xaggaa kuma fafan Jigjiga wax soo gala oo dhanka Itoobiyada kore ka yimaada, nimankani total ma weydiiyaan wax. Maxaa kuweena wax adoo deegaankii Soomaalida u dhashay, degmada hadda Qabri Bayax xoolo ka soo dareeray oo Jigjiga u socda yay qabsanayaan oo ku dhigayaan kan iyo gaariyaashan Itoobiyada kore kasoo qulqulayaan ma taabanayaan. Marka nimankani maxay ka shaqeeyaan? Shaqadooda maxay tahay? Ma xoolaha Soomaalida u yimaadeen?
Nimanka Soomaalida loo soo diray.
Wax maamul oo deegaan oo ka hadlayana male. Maanta haddii hanti adoo la kaxaysanaya intaad orda aad xerada wargeel anaga xerada ka dareera wakaas nimankii baa kaxaysanaya dad dhahdo, laba neef ay iska qabsanayaan, lama hadli kartid. Ma fahantay?
Hay.
Marka meesha musiiba ka dhacday, meeshii musiiba ka dhacday. Ilaahay waxaa leeyahay ummaddan wax khayr qaba ha u keeno, wax khayr qaba Ilaahay ha u keeno.
Hay.
Wakaas.
Horta deegaanka Soomaalida shidow waxyaabaha laga sheegayo markii uun aad sii usii dhabagasho waa waxa weeye waa qubuurun qabla qubuurin. Awal horaan kuu sheegay wey. Waa dad dhintay, dad dhintay oo qalbiga iyo meel walbaa madoobaatay. Cali Shucaac waataan kaaga sheegay, wuxuu yiri duqiga adeerkeena Cali Shucaac ahaa, ummaddan waa ummad dhimatay, Allah u naxariista buuri. Waa qalbiga iyo madaxa iyo maskaxda iyo dabada iyo gab meel walbay ka madoobaadeen buuri.
Amiin. Meel kasta ka Waan gartay.
Waxbaba midda kale ma taqaanaa? Soomaali waxay ku maahmaahdaa nin gaajaysan
Hay, ninkaa jisa Hay.
hanta lagama qarsadaa la yidhi. Way ugu talagashay Etoobiya.
Waa ugu talagashay.
Haa.
Hay.
Dadkani waxa finansiga loo leeyahay qofka dhalinyarada ganacsan lahaa ee Soomaaliya kasoo gelin lahaa ee Hargeysa maxaan ku dhaha ganacsiga keeni lahaa ee xoolaha intuu geeyo Hargeysa ka macaashi lahaa ee xagga kale fooxa iyo waxyaabahan ka ganacsan lahaa, war wax walbaba de keeni lahaa. Waxbaba Hargeysa iyo Berbere iyo Boosaaso ma geyn karti iyo Muqdisho toona.
Hay.
Soo waxay gartay ma?
Ha.
Haddii Eebbe kuu samogolya kuwoodii xagga ay ka keenayeen Itoobiyaanku ay wadeena waxaa la keenaya waa si aad adigu u faa'iidin weeye.
Ha.
Kuwa Itoobiyaanka kalena Addis Ababa intay kasoo qaadaan iyo wax alaal wixii bagaash ahaa iyo wax walba intay kasoo qaadaan yaa deegaanka la keeni.
Hay.
Hadday naga iibsan weye, adiguna koob shaaha kooba sonkora kama soo gelin kartid Soomaaliya.
Ha.
Marka dadkan marka waxaa laga curyaamiyey dhaqaalihii, markaasay wada dhagabeeleenba.
Hay.
Waa dad hee Wada dhagabeelay.
Wada dhagabeelay. Hay.
Marka ma garanayo kolley waxa weeye madaxweynahana intuu sii qabsaday wuu kharibay.
Wuu ka daray, hadduu ka daray maalmo hore u dhaamay.
Madaxweyne Mustafana Waagii horu roonaaye.
Waayadii hore u dhaamay. Hadda wuu ka daray. Anu waxaan malin xilka laga wareejiye waa hore.
Yah.
Anu saasaan aaminsanahay.
Hey.
Ninkan waa laga qarinayaae, xilka waa laga wareejiyey. Anu waxaan aaminsanahay shirki ka dhacay Adhaama loogama horreyn deegaanka. Maalinkan bay musiibo ku dhacday deegaanka. Waxaa la yidhi khamrida awalba deegaanka Soomaalida waqtiga Cabdiley iyo xataa Mustafa labadii saddex sane hore deegaanka Soomaalida khamrida mamnuuc bay ka ahayd. Hadday timaadana oo Itoobiyada kore midda ka timaadana cashuur bay lahayd oo cashuura laga qaadi jiray. Waxaa la yidhi cashuur la'aan bay kusoo geli.
Ko.
Qaadkii baa ku xigay, cashuur la'aan baa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi wax walba Itoobiya ka imanaya waa cashuur la'aan. Fiiri adi.
Haye.
Hal shay hadda taalo bahalihii yaalay
Aan kugu daro. Soomaalida soo xagga kama imanayaan. Soomaalida Jigjiga joogta qaar badan baana dhegeysanaye, 10 dirac wax kale iska daayay ama 10 shaad Addis Ababa ma geyn karaan.
Maba geen karaana, ay bay ka tahay.
Diyaaradna lama raaci kartid. Xagga iyo jibrigan uma sii qaar. Hadda waa 10 shaad.
Maba jirto, waa lagaa qaadanaya.
Jigjiga intaad ka qaado Addis Ababa ma geyn kartid.
Waa kaas. Marka dadkan musiiba ku dhacday, waa saad sheegtee, waxay dhinteen intayna dhibanin ka hor bay dhinteen. Marka xaaladaas taagan Mustafana anu shaki weyn ayaan ka muujinaya Mustafa Maxamed Cumar. Waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Shida. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu ku kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.